Ma naag
Ninka ku hela wasmo fiican kaa hela, amiin dheh. Soco marka.
Iyadoo intaas la eegay jir qurux.
Kale yaan lay qaban, maanta kale yaa lay qaban. Aniga waxa kama ma naag gabadheeda yarta ahayd.
Carruurtaada markaa ay soo qaangaaraan, naagtaada garabkaa la qabsadaa, adna waxaa la boyfriend girlfriendka hore usoo wado, soo raaci gaariga, soo wada kora.
Xamdi. Double date.
Double date soo wada aadayaan, ayadna gadaal ay saaran tahay, adna horaa saaran tahay. Waxaa baraysaa dastuurta islaamkaa baraysaa.
Ilaahay kuwaan igama dhigo, Ilaahay kuwaan adigana kaama dhigo, Ilaahay kuwaan qofna wax ma ugu daro, qofna wax ma idinku daro. Dadkan ilmahanito korkooda wixii la rabaa lagu sheekeeya. Waxaan aaminsanahay inay guri yariisa degan yihiin, inaysan guri weyn deganeyn, ma fahantay?
Fadara family, Fadara family heerkaa inay gaaraan idinka Soomaaliya baa ka wakiil ah kuwa dambe oo ka daranna waddaday ku soo jiraan. Qaar baa hadda baraha bulshada Fadara family uga doodaya. Dhifiq iyo Huda Amuun waxaa la yidhi dhuugu geedaha ma cuno, geelana uma ogola, ismana daayaan, dagaalkooduna ma dhammaado. Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waa gudoomiyihii maxkamadda sare social media Cimraan. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Bartanaad iga dheganaysana waa Laakaha Media. Waayahay, like inoo saara, subscribe channelka inoo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Xilli salaad hadday ku tahayna oroda soo tuko. Marka koowaad Ilaahay baanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Roy waa kursiga quuqdaas, wax kale yaan loo qaada. Bal waxaa soo baxay Soomaali markaynu nahay waxyaaba la yaab le baa jira, la yaab, khaniis, belo, jinni, kuwa waxba aska sheekaynaya. Dadka loogu daawashada badan yahay falow, balaayo, jinni waa dadka inta ba'as ka sheekeeya iyo xumaanta ka sheekeeya. 99% TikToka marka la joogo. Fadara family reer la yidhaahdo baa soo baxay oo aad iyo aad la yaab u leh. Ninkaasi naagtiisuu beecin jiray oo naasaheeda oo halkaa ka muuqda ayuu keeni jiray markii hore. Haatan ka rogo laba saar, gabadhii yarayd bay iyadii iyo isagiiba, ma garanaysaa, ku dhex beecinayaan TikToka dhexdeeda. Ummaddii Soomaaliyeed waa social mediahii waa la qolyahan. Mar horaan anigu arkay, mar hore, sanadkii hore ayaan arkay. Waxaan ula jeedaa waa Fadara family, mar horaan arkay, laakiin waxaan islahaa war kuwan TikTok ay qurmisteene, bal YouTube-ka ha keenin inlaha dadkan u diidanaa. Laakiin markan bulshadii baa ka hadashay, waxaana waxay u baahan yihiin in la iska qabto oo la riboodo. Waa la awoodaa. Soomaali dhowr qofa oo isugu tagta bay ku siman yihiin, mar walba ay soo galaan ilaa ay dariiqa mustaqiimka aqaataan. Ma fahmaysaa? Sababtoo ah kama duwana dadka Soomaaliyeed, iyaga uunbaa iska duway. Laakiin anugu farqi kale ay leeyihiin garan maya. Waa gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed keliya. Waxa weeye iyagu cambaarta ay isku yeeleen iyo foolxumada ay isa saareen uun ayaa ka dhigaysa in maaragtay baraha bulshada lagala dagaalamo. Mana wanaagsana dad noocaas oo kaleeta ah inta aragno inaynu dhowranno, waxbaynu ka qaban karnaa. Marka bal marka koowaad waxaan bal soo qabanayaa Yaxbul.
Ma naag.
Ninka ku hela wasmo fiican kaa hela, amiin dheh. Soco marka.
Iyadoo intaas la eegay jir qurux.
Hadalka uu yiri ninkii ku helaa waxaas qurux badan afkayguma soo kare ee buu kaa helayaa buu yiri. Hooyadii dhashay alxantu maxay tiri? Waa Fadara family. Waxaan u leeyahay wax sahlan maa. Maxay tiri? Jir qurux badan iyo waxbay sheegaysaa. Bal fiiri, waa kusoo celinaya, dhegeyso bal.
Ma naag.
Ninka ku hela wasmo fiican kaa hela, amiin dheh. Soco marka.
Iyadoo intaas la eegay jir qurux.
Kale yaan lay qaban.
Hadalka waa la jaray. Iyadoo intaa la egbay jir qurux badan leedahay. Waa sabi maalmahan hadal aqoon, waa saqiir ah, wey saqiir. Yaxbul ayaa aad uga hadlay iyo dad badan oo Soomaaliyeed. Bal Yaxbul.
Maanta kale yaa lay qaban. Aniga waxa kama ma naag.
Gabadheedu yar tahayd oo ii sheeg TikTok lagu dhex iibinayo oo laga sheekeynayo aan caqli lahayn, naagta fiirsanaysa maxay tahay?
Maxfiis waaba ka hadlaysaabe.
Damiir, war damiir ma lahan.
Iyadaaba lehe waa jir qurux badan.
War damiirka siin waaye maxay tahay? Ilmaha yarka fiir, ilmaha yarka ma ku weynaado ilaa adduunka hadda waa la adduunka social media la marayaa, moogtaa wax kas waa duunaya recording. Haddii la tuso ka waran, la dhaho markay iskoolka tagto, markay dugsiga tagto, haddii la dhaho aabbaha iyo hooyada baa raalli kaaga ah, bal fiiri wax ku dhihi jireen, maxay ku hadlaysaa? War Ilaahay baan u dhaashay, maxay ku hadlaysaa? Bal noo sheega dee, bal waxay ku hadlaysaa noo sheega. Bal ilmaha yarka maanta, ilmaha yarka Ilaahay u dhaashay, maxay ku hadlaysaa? Soo yaabi mayso.
Waayahay, ilmaha yarka ah Yaxbul wuxuu la yaaban yahay ilmaha yarka ahi waxa ay oran doonto, laakiin bal waxaan idin tusayaa gabadhan yar aabbaheed iyo hooyadeed oo isu jiibinaya. Waa 2021-kii. Hadallada uu ninkaasi adeegsanayo waa Fadera family. Hadallada uu adeegsanaya ninkaasi dhegeysta.
Carruurtaada markaa ay soo qaangaaraan, naagtada garabkaa la qabsadaa, adna
عندي.
Kow.
waxaa la boyfriend girlfriend hor usoo wado, soo raac gaariga soo wada kora.
Double date.
Laba ladies wada aadayaan, cidna gadaalay saaran tahay, adna horaa saaran tahay. Waxaa baraysaa dastuurta islaamkaa baraysaa.
Oo ma rabtiin inaad
Sababtoo ah wuxuu u gefay xilligaas buu wuxuu u gefay 2021-kii, isaga afkiisa ka caddayn doona, buu wuxuu u gefay diinta islaamka. Wuxuu leeyahay in faamilkaaga, macnaha inaad soo kaxaysatid xaaskaaga oo aad garabka qabsatid oo aad soo kaxaysatid, gabadhaada iyo wiilkaaguna soo kaxaystaan boyfriendka iyo girlfriendka ay soo kaxaystaan, waa iyagoo ciyaal yaryara oo ay gaariga iyadiibaa hoos waxay ka leedahay, ilaa waa fadare fadare family weeye, gadaal bay waxay ka leedahay, iyadu ma muuqato, waxay leedahay ay kursiga gadaale soo fadhiistaan. Bimacnaa dhulalkan gaalada aan joogno waa sida aan ku aragna annagu, annagaa aragna dhulalka gaaladaanu ku aragnay. Okay, wuxuu ku leeyahay waa sida si diinta islaamka loo baro, diinta islaamka oo la barayaa. Macnaha eega, waxa uu u tilmaamayaa in gabadhiisu ku horsinaysato, wiilkiisuna ku horsinaysto, uu raalli uga yahay, oo ay weliba israacaan oo ay meel wada tagaan oo ay hal meel ku wada tuntaan afartooduba. Dhegeysta.
Carruurtaada markaa ay soo qaangaaraan,
Maaha waxaan sheegaya been kama sheegayo.
عندي.
naagtada garabkaa la qabsadaa, adna waxaa la boyfriend girlfriend hor usoo wado, soo raac gaariga soo wada kora.
Kow. Ciyaalka.
Double date.
Laba ladies wada aadayaan, cidna gadaalay saaran tahay, adna horaa saaran tahay.
Labada. Haye.
Waxaa baraysaa dastuurta islaamkaa baraysaa.
Oo ma rabtiin inaad sidaan camal noqoto.
In anaga
Inaa annaga oo camal haddaad noqotin dastuurka islaamkaa baraysaan buu leeyahay carruurta, saa markaa ula dhaqantaan. Macnaha dastuur Islaam wuxuu ku sheegayaa in habarta iyo odaygu israacaan, gabadha oo ay wiil gabadhooduna wiil soo kaxaysato, wiilkooduna uu gabar soo kaxaysto oo ay wadaasinaysanayaan hal goob. Ayuu wuxuu ku tilmaamayaa dastuur Islaam buu ku tilmaamayaa. Markaas idinka dhexgeli maayo, dhegeysta.
Carruurtaada markaa ay soo qaangaaraan, naagtada garabkaa la qabsadaa, adna waxaa la boyfriend girlfriend hor usoo wado, soo raac gaariga soo wada kora.
عندي. Double date.
Laba ladies wada aadayaan, cidna gadaalay saaran tahay, adna horaa saaran tahay. Waxaa baraysaa dastuurta islaamkaa baraysaa.
Oo ma rabtiin inaad sidaan camal noqoto.
In anaga saan arti martiin, inaa isjumsi martiin.
Inaad isluuqdiin ma rabtiin ha.
Berigaasu waxaan soo waday waa wax hore, wax hadda ah iyo wax u dhow midna maaha. Mar hore buu waday. Waxaan maqli jiray jahanaba, jahanaba oo aad maqasheen oo diinku siduu uga sheekeeyey aad aragteen, waxaa ku dhex yaalla waadi cadaab ah oo la yidhaahdaa Khaya. Waadiga cadaabka ah jahanabaa waxaa la yidhi Ilaahay bay ka magan gashaa inuusan ku cadaabin. Haatan waxaan la yaabay dadka qaracmay oo aadka u qaracmay, waxaa ka mid ah Kuwiin Qaawan. Waa waxa aan qaadan waayey. Iyadu ma aha inay wax wanaagsan sheegto, iyadu ma aha inay baraha bulshada la joogto wax wanaagsan, laakiin ma maqli jirteen waa xil dhallaana gartay. Macnaha markay Kuwiin Qaawan ka qayliso, dadkii kale maxaa ka malaysaa? Ilaa Kuwiin Qaawan iyadaaba tiri boqoradda qaawanidaan ahay. Maxaad ka malaysaa? Bal hadalkeeda wax yar ila dhegeysta.
Canada, not America, baby girl. Saasaa la dhahay. Ilmaha.
Mida ku sheegay, fiiriya, gurigay joogaan ninkaas iyo naagta waxay ku hadlaayeen, ma aragtay? Ya gurigay joogaan, ilmaha qayladooda waa maqlaa. Ma horta yaa maqlay? Aniga may dhagahaygu si kale u dheer yihiin oo wax ma aragta wax u fiifiirsada, mise ilmahaas oo qaylinaya oo hadlaaya hadda ka hor waa maqasheen? Ma maqasheen ilmahaas qayladooda oo waxa aad joogto, waxa aad og tahay lagu hadlaayo? Kuwii qaawan gurigeeda dhex fadhida, ilmana ma dhex fadhida. Ilmahayga markaa hayn kari waayna, ninkii dhalaba iska siiyey, ma fahantay? So aniga don't come at me, ma fahantay? I'm not saan camal ma yahay aniga saan camal. I'm better than these people. Kuwan ah, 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 mm, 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 mm. Ilaahay kuwan igama dhigo, Ilaahay kuwan igama dhigo.
Ilaahay kuwaan igama dhigay taagantahay, macnaha waa waadiga cadaabta jaanooga sii, ma garanaysaa, ama ma garanaysaaye, waa xil dhalaana gartay, iyadii baa ka sii cawdubilaysanaysa. Marka ummadda Soomaaliyeed runtii waxaa la gudboon, warbarihii bulshada waa joognaa, war dadkii waa joogaan, war bele oo dhan baa isugu timi. War aabbow iyo hooyo kasta oo meesha ku jirow, war ilmahaagaa waxaan daawan doonaa. Waxaan hadda adigu aad la yaabaysid oo kula yaabaysid gabadhan iyo wiilka, adiga ayaa ilmahaagu inta caadi u arko hadhow laga yaabaa inuu sameeyo in laga dhiidhiyo. Islaamnimadiibay meel uga dhaceen, muslimnimadii meel bay uga dhaceen. Macnaha wax bini aadan uu u dulqaadan karo runtii xaqiiqdii maaha. Bini aadan muslim ah wuxuu u dulqaadan karo ma ahan. Gabadhan iyo tan kale waxaa la yaab ila leh, ninkaani weliba waa nin shaqaysta, waa nin shaqaysta. Bal fiiriya halkaan hadda markuu cabaadayo.
Khaniis kusoo nacnacleeyo.
Hadda waa xanaaqsan yahay.
Dib maarag awlaadada kusoo mashquul, laakiin waxa waaye we're legend, brother. Ma arkaysa saan oo mashquulsana, saan oo shaqeynaya.
Hayo, shaqeynaya.
Ilaa xuna soo khaylinaysa, nacnaclaynaysa, ii gaaraysa, imii gaaraysa. Awlaadada ku mashquulin dhilaya dhilada. Ibni aadam iskuma soo dhisaniyo, iskuma soo dhisaniyo. No qaayo hooseysi. Low life baa tahay, low life, low life arna iskuma soo dhiso boodbooda ama.
Fadara family ummadeenna ma aha. Dadka TikToka jooga waxaan ku waaninayaa muxuu ahaa lamaanaha caashaqa iyo waxbaa ugu qoran, lamaanaha caashaqa ugu qoran, war ribood gareeya. Tan kale, war waxaan arkayey dad TikToka eeg. Tusaale yar haddaan idin siiyo oo dhow, nin baa gabar qalad ka galay, gabar baa Farmaajo qalad ka gashay oo hadal la gefa tiri, rag baa caayi jiray, waxbaa caayi jiray. Wiilo gabar la yidhahdaa u malaynayahay, gabadhaasaa wax ka sheegtay, dharrag hal mar baa lagu yaacay oo shamsi baa lagu qaaday. Isla wiilkii tooshka ku ifiyey baabajey isagiina horrog waa lagu yaacay. Eega, ma la awoodi la'yahay, ma la awoodi la'yahay dadka diinteenna waxyeelaya oo mustaqbalka ubadkeenna baabi'inaya in la dhibaateeyo? Ma la awoodi la'yahay dad qaab xamaasadaysan iyo qaab caadifadeed qabiil oo yar oo dhagdhaga baa ribood loogula yaacay? Miyaan la awoodin Fadara family iyo khaniisiinta baraha bulshada ka hadlo oo aad daawataan, dadka daawadow, miyadin awoodin inaad riboodaan cid kasta oo wax xun baraha bulshada la timaada oo ceeb ah? Waxaa la samayn karaa, gaaladu waxaan sharci bay u yeeleen, qofkii xadgudubkaasoo kale la yimaada bannaankay u tuuraan. Kuwan maxkamad baaba laga dacweyn karaa. Ilmihii yarka ahaabay waxaan la yimaadeen social media, iyaga bannaankaaba laga dhigi karaa si tartiibo, iyagaaba maxkamad ku mudan karaa. Ma fahmaysaa? Ilmahaas in weliba ma garanaysaa looga meel bixiyo way ku fiican yihiin. Ilaahay ha soo hanuuniyaan leeyahay, haddii hanuun Ilaahay u qoray, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Intaa kadib waxaan arkay Huda Amuun iyo ninka la yidhaahdo Dhifiq oo wada ciyaaraya. Ciyaarta waana wada ciyaaraan inta badan, ismana fahmaan, laakiin xanaaq. Bal markana Hudan Amuun oo odaygeedii dejinaysa dhegeysta.
Warkiisaba xir, laakiinse hal midaan kuu sheegaya, okay? Hayde Dhifiq waa taqaanaa, Waa qof waxa waaye oo iska hadla, qof haye dishki baa dhaqaaqa, maxaa kusoo xumaan isaga waxaasoo dhan kama ahan.
Ha, waa kafta miino.
Waa ceebbaha bas, khalaas xabiib macaan.
Way qancinaysaa.
Qof weyn waa
Wallah ma caayan hadda waxba kuma dhicin.
Maasha Allah.
Waxaan dhihi Waxaan afkaygu waa kaa gaabeen, kulama sheekaysta dumaasha.
Maasha Allah.
Qof walba ani dumaashada igaba daayo diintooda, kii dambo dumaashada waan caynayaa. Dad ilma adeeroo siman baan ananiyo, maxaa aniga dumaashada niyo waxaan maalin walba ii leeyihin dumaashada, ani mardan dumaasho layma dhigi karaniyo. Waxay dumaashada waa kii kula dhasha aabahay hooyada mida dhashinaya meesha ku jira xabiib.
May.
Bas waa ilma adeertay weeye aniga.
Okay, shaas qabo.
Iska daa bas.
Ana xumaan bay way taqaanaa.
Bas macaan, bas haye waaye, khalaas xabiib, haye macaan.
Wallaahi billahi waa dejisay, si dhinkay qabadsiisay, maasha Allah. Nin walba islaantiisu isagoo kacsan markuu guriga soo galo oo xanaaqsan, ragga soo ma idlaag, shaqu ka imaanayaa, waa la soo canaadaya, shaqada dad buu u shaqeeyaa, waa la soo canaaday, aad baa loo soo bahdilay, isaga oo kacsan, neerfuhu dhag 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 leeyahay oo dhididsan buu gurigii soo gelayaa. Haweenta fiican, aadka u wanaagsan, hadal macaan, gogol macaan, ma garanaysaa, shukumaankiisii, biyihiisii inta ka hor keento oo si dee dhaqan wanaagsan oo haweenta lagu yaqaano maaragtay aadka u fiican bay ula dhaqmaysaa oo ka hor keenaysaa. Wixii lagu soo sameeyey waa masaxmayaan move. Wallaahi wuxuu ka qaadayaa nashaad iyo dardar iyo wixii lacagtii uu keenay oo kusoo dhididay saasuu u siinaya, wuu ilaawayaa. Hadhow maxaa imanayaa? Inuusan xusuusanba, caqligiisaba hal mar inaysan soo gelin in la dhibaateeyeyba. Waxaa laga yaabaa guriga markuu ka baxo oo subaxdii ku sii socdo inuu xusuusto taariikhdii shalay lagu dhigay, laakiin guriga intuu joogay way ka masaxday. Marka hadda Hodaamuhu waxaaba iiga soo baxday tartiib daqiiqadaasay u masaxday baan waxaan ka dareemayaa war waa murwo fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha barakeeyo, in yaroo asturaadana Ilaahay ha ugu laro. Wax kale oran mayno, taasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.